Mid ka mid ah saldhigyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa weerar lagu qaaday, waxaana ka dhashay khasaaro. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Rag hubaysan oo la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo lix qof, islamarkaana watay gaari nooca raaxada ah, ayaa maanta waxa ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada booliiska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal dhex maray ragga weerarka soo qaaday iyo ciidamadii ku sugnaa saldhigga. Warar kala duwan oo kasoo baxaya weerarkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ay ahaayeen ragga weerarka geystay rag ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo saldhigga loogu soo xiray rag saaxiibadooda ah oo lagu soo eedeeyey inay dhac ka geysteen magaalada Muqdisho, islamarkaana howlgal lagu soo qabtay. Wararka kale ee kasoo baxaya weerarkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka ka dhacay saldhigga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ay ku dhinteen ilaa iyo afar ruux oo kale ah, laba ka mid ah raggii weerarka soo qaaday, hal askari oo ka tirsan ciidamada booliiska saldhigga iyo qof shacab ah. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada booliiska saldhigga degmada Yaaqshiid ay nolosha ku qabteen laba ka mid ah raggii soo weeraray saldhigga, kuwaasi oo iyana la xiray. Laamaha amniga iyo maamulka degmada Yaaqshiid ayaan weli ka hadlin weerarkaasi, waxaana uu noqonayaa saldhiggii labaad ee ku yaala magaalada Muqdisho oo la weerara, waxaana horey loo weeraray saldhigga ciidamada booliiska ay ku leeyihiin degmada Xamarweyne oo dhowaan ay weerareen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.